18-kii bishan aynu ku guda jirno ee December waxaa la bixiyey abaalmarinta FIFA The Best, waxaana ku guuleystay ciyaaryahanka reer Brazil ee lagu magacaabo Vinicius Junior, codayn ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu qabtay abaalmarinta FIFA The Best. Xilligaas kooxiisa kubadda cagta Real Madrid waxa uu ka caawiyey inay ku guuleysato koobka Intercontinental Cup markii ay la ciyaareen kooxda Pachuca ee ka dhisan wadanka Mexico, waxaana jirtay in ay Real Madrid ku guuleysatay koobka Intercontinental Cup. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayaa warbixin ka hadli doonta 6 sano oo halgan nololeed uu ugu jiray inuu maalin una hantiyo abaalmarinta FIFA The Best. Xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior ayaa hadda ku jira waayihiisii ugu fiicnaa ee kubadda cagta, kadib markii uu soo afjaray sanadkan 2024 ee dhammaadka, isagoo ku guuleystay abaalmarinta FIFA The Best, ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, kadib markii loo caleemo saaray kooxda Los Blancos ku guuleysiga koobka Confederation Cup ee Intercontinental. Sidaas daraaddeed, Vinicius Junior, 24 sano jir ah, ayaa gaadhay guushiisii ugu sarreysay ee kubadda cagta kadib 6 sano oo halgan joogtaa ugu jiray, sida uu warinayo wargeyska Isbaanishka ee Marca, kaas oo intaa ku daray in Braziliyaankan loo caleemo saaray boqorka adduunka. Vini ayaa halgankiisa kubadda cagta waxa uu guul ka gaaray kadib 2343 maalmood tanii markii ugu horreysay ciyaaryahan ahaan Real Madrid ay soo bandhigtay 20-kii Julay 2018, isagoo ka yimid wakhtigaas kooxda reer Brazil ee Flamengo. Isagoo ka hadlayay xirfadiisa Vinicius ee kooxda Real Madrid, faallo lagu daabacay wargeyska Marca waxaa lagu yiri: "Bilowga noloshiisa wadadan waxaa ka buuxay qodxo, waxay lahayd maalmo ooyina, waxay lahayd maalmo farxada. Sidaas daraaddeed waxa uu maanta gaaray heerkii laga rabay ciyaaryahan Vinicius Junior," sida warbixintaas ay ku daabacday Marca. Vinicius Junior ayaa xirfadiisa ciyaareed ka bilaabay Real Madrid intii u dhexeysay Castilla B, ilaama markii dambe uu uga soo dallacay kooxda waaweynka ee Real Madrid ama Los Blancos loo yaqaano. Safashadiisii koowaad ciyaaryahankan aynu ka hadleyna ee Vinicius Junior ayaa waxa uu keed ka yimid kulan ay kooxda Real Madrid B ciyaaraysay, markaasoo tiro afar goola uu dhaliyey. Tababarihii wakhtigaas Santiago Solari ayaana u aqoonsaday ciyaaryahankan mid xirfadiisa ay aada u sareyso, sidaas daraaddeed waxa uu ka caawiyey inuu u dallacsiiyo qeybta koowaad ee Real Madrid e. Doorashadiisii labaad waxa ay timid xilli ciyaareedkii xigay 2019-2020, waana wakhtigii Zinedine Zidane. Xilli ciyaareedkiisii labaad Vinicius Junior ayaa ahaa mid gaabisa oo aan la filayn, maadaama uusan noqon ciyaaryahan si joogto ah uga tirsan kooxda tababaraha Faransiiska ee Zinedine Zidane. Waxaa sii kordhay heerka dhaleeceynta loo soo jeediyey xidiga Braziliyaankan, taasoo caddaatay kadib markii uu gool ka dhaliyey kooxda Osasuna xilli uu ilmeeyey. Waxaa la yaab ahayd in warbaahinta ay been abuur u sameysay, taasoo suurtagal ka dhigi kartay in ciyaaryahankan amaah uu ku baxo xilligii jiilaalka. Vinicius Junior waxa uu ciyaaray 38 kulan xilli ciyaareedkaas, waxa uu dhaliyey shan gool, wuxuuna caawiye ka noqday afar gool. Vinicius Junior waxa uu ku dhawaaday inuu baxo xilli ciyaareedkii xigay. Paris St Germain ayaa si dhow ula socota xaaladiisa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu iska sii joogay Santiago Bernabeu. Benzema ayaa shaki geliyey qaraxii kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii 2020. Kalsoonida Zinedine Zidane uu ku qabay xidiga reer Brazil ayaa kor u kacday, laakiin Vinicius ma aanu ahayn mid go-aamin kara goolka hortiisa, waxa uuna lumiyey fursado badan oo gool lagu dhalin kara, taasoo keentay safashadiisii hore ciyaaryahanka Karim Benzema, ninka reer Faransa, in uu kaga soo hor muuqday kulankii Borussia Mönchengladbach tartanka Champions League, taasoo keentay inuu mar kale isbaro macalinkii reer Faransa ee Zidane. Xilli ciyaareedkaas uma aanu sahlanayn Vinicius Junior, laakiin isbedelka wuxuu ahaa kulankii Liverpool lugtii hore sidee dhamaadka Champions League, kaasoo xidiga reer Brazil laba jeer uu gool ka dhaliyey Reds, islamarkaana uu ammaan ka helay tababarihii Jarmalka ee wakhtigaas Jurgen Klopp. Waxa uu ciyaaray 49 kulan, wuxuuna ku dhaliyey lix gool oo keliya. Imaanshaha Carlo Ancelotti sara ayay u qaadantay heerkiisa ololihii 2021-2022. Vinicius ayaa xilli ciyaareedkaas Carlo Ancelotti wuxuu dhaliyay 20 gool, waxa uu sidoo kale caawiye ka sameeyey 22 caawin 52 kulan uu saftay tartanada oo dhan, halka xilli ciyaareedkii xigay 2022-2023 uu noqday xidig muran badan kubadda cagta adduunka ka dhaliyey. Markii ugu horeysay Vinicius Junior waxuu noqday xidigii ugu sarreeyay Real Madrid xilli ciyaareedkaas, gaar ahaan lugtii labaad semifinalka koobka boqorka dalka Spain ee Del Rey, isagoo Los Blancos u diray kama dambaysta tartankan, wuxuuna xilli ciyaareedkaas dhaliyay 23 gool, wuxuuna caawiye ka noqday 22 55 kulan uu saftay tartanada oo dhan. Xilli ciyaareedkaas waxaa loo ogolaaday shaqsiga Vinicius Junior in uu noqday mid soo ifbaxay, dunidana wax ka tari doona, isaga oo si joogto ah hadallo kulkulol ula galaya ciyaartoyda kasoo horjeeda.
Waxaana sidaas uu kusii noqday mid mudaaharaadyo ka dhan ah dhanka garsoorka la yimaada. Taasi waxay keentay in laacibkan reer Brazil uu qaato 16 jaalle. Sidoo kale laacibka reer Brazil waxa uu guddoomiyey calaamada red cardka tira hal jira, waxayna dhacday ciyaar lagu qabtay garoonka Mestalla Stadium. Vinicius Junior waxa uu noqday mid taag loo waayay kadib xidigan Real Madrid markii uu siixay heshiis bishii Octoobar 2023. Qandaraaska cusub ee kooxda Royal Club waxa uu gaarsiiyey ilaa iyo 2027. Vinicius Junior ayaa kooxda Real Madrid u gacan geliyey heshiis bishii Octoobar, kaas oo gaaraya ilaama sanada 2027-ka, waxaana laacibkan reer Brazil uu sidaas ku noqday ciyaaryahan aan la goyn karin haddii ayba dhacdo in kooxi ay u baahato in ay qandaraas la gaarto ama ay iibsato. Waxaana heshiiskiisa lagu xiray $1 bilyan kadib markii uu Sacuudi Carabiya aaday ciyaaryahanka reer Faransa ee Karim Benzema. Vinicius Junior ayaa isu rogay ciyaaryahan aan la joojin karin, wuxuuna iskaashi cusub ka samaystay dhigiisa Jude Bellingham oo u dhashay dalka Ingiriiska, taasoo keentay in kooxda Royal Club ay ku guuleyso horyaalka La Liga si lamida tartanka Champions League. Waxa uuna ka qayb qaatay 37 gool 40 kulan uu saftay tartanada oo dhan, wuxuuna 25 gool ku dhaliyey, 12 caawin uu sameeyey. Laakiin dhanka kale habdhaqankiisa waxa uu noqday mid sii jira garoonka dhexdiisa garsoorayaasha iyo ciyaartoyda kale uu la tartamaya, waxaana taas ay keentay muran badan oo ku xeeran. Xidiga ugu wanaagsan xilliga 2024-2025, Vinicius Junior ayaa ilaashaday xidignimadiisa inkasta uu yimid Santiago Bernabeu xidiga reer Faranse ee Karim Benzema. Hadda waa gooldhaliyaha ugu sarreeya, waxa uuna dhaliyey 14 gool tartanada oo dhan kadib markii uu ka xumaaday in lagu abaalmariyo abaalmarinta kubadda dahabka, waxaana ugu dambeyntii uu ku guuleystay abaalmarinta FIFA The Best. Islamarkaana Vinicius Junior kama aanu tegin falkii muranka dhaliye ee garoonka dhexdiisa. Ugu dambeyn mudaaharaad laga buunbuuniyey uu kaga horjoogsaday garsoorihii dhexdhexaadinaya kulankii Real Madrid iyo Rayo Vallecano iyo muujintii uu muujiyey jamaahiirta kooxda uu ku leeyahay xil ciyaareedka dambe waxaad u dhici doontaan booska labaad. Guud ahaan daawadayaal, taariikhdii koobneed oo aynu kaga hadlaynay laacibka Vini G ah oo noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan ee tartanka FIFA The Best, ciyaaryahanka ugu fiican, waa naga inta. Haddii ay jirto inaad wax ka hayso, qaybta hoose faallada noogu reeb. Mahadsanidin.